Yahay aqoon-yahan Aadan Sheekh Doon Cali oo ahaan jiray maareeyaha guud ee Golis, hadda ka mid ah boardka ama golaha agaasinka ee shirkadda, kana mid ah aqoon-yahanada iyo mas-uuliyiinta dalka. Soo dhowow ugu horeyn Aadan. Waxaa loo guuray baa la yidhi digital. Bal meeshaad ka soo bilowdeen iyo markaad isku xirto halka maanta la joogo, maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta muxuu ahaa, hadda ma kuma biirin muxuu ahaa boardka inaan noqdee. Marka maaryahan board baan ahaa, marka ilaa haddana waa ahay boardka ka mid ahay. Runtii waxaad garanaysaayo bankownug bay hawshu ahayd, oo markii ugu horreysay isgaarsiinta bilaabay wuxuu ahaa muxuu ahaa analog baan isticmaali jiray, xataa ma jirin maalkan muxuu digitalka ah. Analog baan isticmaali jiray, kabacdi waa laga gudbay, waxaa loo gudbay digitalka. Marka runtii waxa weeye kaarka xataa qof marka inuu hadlo kaar buu xoqan jiray. Marka waa laga gudbay intuu kaarka xoqi lahaa in si digital ah uu qofku muxuu ahaa uu u charge garaysto, recharge ku sameeyo mobilkiisa ayaan ku bilownay. Dabeedna waxaanu ku xijinay sahalka oo qofki muxuu ahaa lacagtii uu marka taasoo runtii dhaqaalaha aad u kobcisay, sababtoo ah meesha dukaankaaga inta agtiisa ah wax ka gadi lahayd, waxaa suurto gashay qof xaafad kala jooga inuu halkaa kala soo laga waxaa rabaa sheegaas waa meeqa, intaa lacagta kuu soo diro, adna alaabta u dirtid. Marka yacni wax weyn baa halkaa iska bedelay. Sidoo kaleeto waxaa shirkaddu ku dadaashay ama Golis Group yani meel qayb kastoo nolosha ka mid ah in la daryeelo oo la hormariyo, hadday tahay xataa cunto karinta. Waa garta ilaa hadda inkastoo socoto dhuxul baa wax lagu karsadaa. Golis Group waxay sameeyeen inay gaas xataa keenaan, dibadda ka keenaan, haamo u dhisaan, beebabkii muxuu badda dhigaan si maraakiibtu maraysa ay ugu soo shubaan. Meeshii qofba la soo ordi lahaa hal muxuu saylandaro yar doon soo saarsan lahaa. Haddana waxaynu aragnaa shaqooyinka badan oo marka hore waxaan ku dadaalay inaan ka dhigno cashless society, bulsho aan isticmaalin cash, oo meesha cash ka isticmaali lahayd oo saas farahaagu wasakhoobi lahaayeenoo lacag maanta 10 qof oo jireer soo taabatay aadna ka daba taaban lahayd oo cudur ka qaadi lahayd. In cashless aad adoon cash sadan oo wax gadatid waxna lagaa gado baa muxuu ahaa baan bilownay. Waxaan hadda marka lagu sii xijiyey paperless, inaan wax warqada la isticmaalin oo wax kastaba digital noqdaan. Meesha waxaad meesha form buuxin lahayd inaad maxaa si digital u buuxisid, aadan muxuu ahaa bahalkii aadan warqado buuxin. Warqado way warqadaha ruuxooda waxay ka mid yihiin environmentka wax yeelayaan, sababtoo ah geed baa laga soo sameeyey, geed baa laga jaray, geed baa ka baxay, geedka baa waxaa laga dhigay warqad. Marka hadda marka warqad iska daayo, geedku inoo baaqanaya, geed dambe warqad laga dhigi maayo, inoo baaqanaya. Marka runtii waa fududaynta nolosha la yidhaahdaa.
Dadka qaar waxay leeyihiin arrimahan digitalku waxay saameyn ku yeesheen suuqii shaqada, oo shaqooyin dad badan qaban jireen baa hal qof qabanaya ama aan qof looga baahanayno, mararka qaar robot shaqaynaya. Taas saameyn ma yeelanaysa iyada?
Runtii way annagoo weli robot ma isticmaalno, hal robot baan isticmaalnayo qalansho iyana weli cid shaqada kama ayan qaadin. Haddii robotadu waa suuragal, robotka marka qofka isticmaalo inuu shaqa, laakiin hadda habka digitalka ah qofkii cidna shaqada iskama saarin, uu hawsha fududay mooye cid shaqa ku weyda ma jirto. Laakiin haddii xataa shaqa la waayo, qofku aqoon kala soo baxaysa, taasuu ka shaqaysan karaya. Ma xidhmaayo marna.
Aad baa mahadsantahay.